Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran Deero News, waxaan bartanka kaga jirnaa tala wadaag iyo tala siin. Su-aashay hortaagan ayaa waxa ay tahay: xubinta ragga maxaa jilciya, maxaase lagu daweeyaa? Waxaan idiin bidhaamin doonaa waxyaabaha lagu daweeyo iyo weliba sidoo kale waxyaabaha xalka u ah. Walaalkana soo weydiiyey su-aasha, waayo marka uu damo xilliga galmada socoto, xaaska ma helayso raaxada ay u baahan tahay. Sidoo kale ninka marka uu si dhaqsi ah u biyobaxo, naagta ma gaarayso meesha ay rabtay oo raaxada ah. Haweenka Soomaaliyeed aad bay u xishoodaan oo ma sheegan karaan marka ay rabaan in loo galmoodo, taasna waa laga fiican yahay. Ninkaaga waa xalaalkaaga, marka waxaa lagaa rabaa in aad u sheegto waxa aad u baahan tahay. Waxaa kaloo jira, marka uu geedka ninka sidaa noqdo, ma jirtaa dawo lagu adkayn karo? Waxaa laga rabaa inaad kala fogayso waqtiyada aad xaaskaaga u tegayso. Sidoo kale waa inaad basataa cuntooyinkan soo socda: Nambar 1, ukunta. Nambar 2, basasha. Nambar 3, caanaha. Lambar 4, xulbadda. Nambar 5, jirjirka. Nambar 6, basbaaska. Ma ahan erey ay inta badan isticmaalaan dadkeenna. Lambarka u dambeeya oo ah lambar 7 waxay dhakhaatiirtu ku sheegeen inuu yahay hilibka qooleyda. Haddii aan kaga gudbo intaas, haddii aad heli karto malab iyo gisiin, aad bay u fiican tahay. Awoodda raaxada galmadana waxay u noqotaa caafimaad qofka, siiba caafimaadka wadnaha. Qofka inuu sariirta ku fashilmo waxaa ku keena mararka qaarkood cabsi iyo kalsooni la'aanta xaaska. Habeenka ugu horeyso waxaa laga yaabaa in aad ka baqdo. Ragga qaarkii way cabsadaan habeenka aqalgalkooda, sidaa awgeed waxay u malaynayaan inaysan galmo samayn karin. Haddii qofka xaaladda noocaas ah uu muddo badan ay la soo gudboonaato, waxaa fiican inuu isbaro oo caafimaadkiisa guud ahaan hubiyo. Dumarka dhaqsi ayay u nacaan qofka sariirta howlgab ku noqda. Naagtii xun waxaaba laga yaabaa in ay ninka la raadsato oo ay gogoldhaaf samayso, taasna halis ayay idiin keenaysaa adduun iyo aakhiraba. Sida oo kale waa soo aragtay dhibka ay leedahay naagaha ama gabdhaha arrinkan la kulma, dhib nafsi ah ayay galaan. Sidoo kale ka fogow kaniinka kacsiga ama dareenka, waayo dhib ayuu ku keenayaa mustaqbalkaaga. Waad ku mahadsantihiin malaayiin jeer iyo kumanaan jeerba la socodka janalkeena iyo ku xirnaanta janalkeena. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Intaa iyo in ka badan waad mahadsantihiin.